Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxa aanu waraysi kooban oo aan falanqeyn ku samayno bal doorashada dalkaasi Maraykanka nala jooga, horena uga hadlay arrimaha intaan doorashadu dhicinba dalkaasi Maraykanka iyo guud ahaan doorashooyinkiisu sida ay u dhacaan iyo qaababkooda iyo arrimahaas oo dhan, Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, oo aa wada garanaysaan. Xuseen, maanta waxaan jeclahay in aanu balyaro falanqeyno doorashadan dalka Maraykanka oo taagan, isla markaana gashay maalintii toddobaad. Halkii la filayay in 2 cisho ama maalin ay ku dhammaato, waxa ay maraysaa maalintii toddobaad, iyadoo electoral collegeyadii marka la eego 253, 213 ay kala taagan yihiin. Bal maxaad inta aynaan gelin doorashadu halka ay maraysa iyo bal waxaad marka horeysa nooga warantaa bilowgeedii iyo doorashadu maalmahay bilaabantay iyo wixii la filayay iyo halka imika taagantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Axmedo, doorashadan Maraykanku waxaad moodaa inay qabsatay guud ahaanba muxuu ahaa attentionkii dunida oo dhan, oo maanta dunidu wax kale ma hadaleyso doorashada Maraykanka, ninka madaxweynaha hadda fadhiya iyo ka la filaya inuu soo baxo ama inuu ka fadhiya soo noqon doono. Waxa weeye waddanka Maraykanka waa waddan weyn oo adduunyada saameyn weyn ku leh, xag dhaqaale, xag awoodeed, xag ciidan, dhinac walba. Guud ahaanba waa doorashadii ugu saameynta iyagu oo xamaasadda badnayd intii 100 iyo dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyey. Waa doorashadii dadkii ugu faraha badnaa ay codeeyeen, oo 160 milyan in ka badan ayaa codeeyey. Qolo walba dhinaceeda waxay islahayd guusha idinkaydin xaggiina la jirtaa. Guud ahaanba qolada Republikaanka ama xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump ka tirsan yahay, waxa weeye may soo dhigan meesha, mana filayn inuu noqdo madaxweyne hal term ah, oo madaxweynayaasha halka term ahaa waxa weeye Jimmy Carter baa ka mid ahaa, madaxweynihii Bush kii yaraa, kii weynaa baa ka mid ahaa, iyo nin kale oo magaranaysa isna waa madaxweynihii afraad buu noqon karaa haddii Donald Trump laga guuleysto ee isna hal term wadanka kaga tagaa. Waa laysku soo hub urursaday, waa laysku soo mataqaan xamaan urursaday, nin walba xeeladii, nin walba magaranaysa, xisbi walba magaranaysa, wax alla wuxuu la hadhay ma jirto. Guud ahaan saddexdii bishii oo ahayd ku salaasadii naga tagtay ayaa codbixiyaashu waxay u dareereen doorashadii Maraykanka. Axmedow, waxaad la socotaa xanuunka la yidhaahdo koronaha ama COVID-19ku adduunka maanta saameynta ku leeyahay. Qabashooyinka doorashada iyo COVID-19ku wax badan ayaa ma garanaysaa yacnihii adduunyada uu ma garanaysaa ka kharibay, oo masalan dalkan jaarkeena Etoobiya oo kale maanta doorasho laga qaban waayey ayuu dagaalo bilaabmay. Maraykanka laftiisana xanuunka coronavirus wuxuu ku leeyahay saameyn aad iyo aad u xoogan xagga ma garanaysa yacni dhimashada iyo xagga dadka laga helaba. Taa awgeed waxa weeye dadka waxaa la siiyey fursad ah inay ku codayn karaan boosta, mail in ballot waxa la yidhaahdo, oo boosta ku soo codee. Xisbiyadu waxay qaateen si istaraatiijiyo kala duwan oo qaarkood ay ma garanaysaa yidhaahdeen doorashada maalinta codka la bixinayo un haynoo ahaato. Xisbiga Republikaanka ka mid ah, Trump wuxuu ku yidhi dadkiisa si aan laynagaga shuban waa inaynu maalinta ma garanaysaa doorashada aynu soo buuxino, qof walba gurigaaga ka soo bax, qof walba tag goobta kugu dhawaa codbixinta, halkaa ha laga codeeyo. Halka xisbiga Dimuqraadigana uu tala taa ka duwan uu dhiibu yidhi waxaa jira xisbi, waxaa jira mata waqti muxuu sheeg coronavirus ah, xanuun badan baa jira, social distancing ma kari karno, kala fogaansho ma kari karno. Si aynu uga tagno in cadaadis iyo cidhiidhi uu ka bilaabmo, ka uga hortagno cadaadis iyo cidhiidhi inuu ka bilaabmo goobaha waxbarasha, goobaha codbixinta, dadku ha ku codeeyaan boosta. 75% ilaa 80% dadka u codeeyey Dimuqraadigu boostay ku codeeyeen. 110,000 oo 110 milyan oo qof ayaa boosta ku codeeyey. Ugu yaraan 60 milyan ilaa 50 milyan inta udhaxaysana waxay u codeeyeen iyagoo magaranaysa meel jooga. Dabeed taas waxay samaysay difference. Doorashada horta saasay ku bilaantay, Axmedow, iyadoo qolo walba isleedahay dhankiisana waad ma garanaysaa waad guuleysanaysaa. Waxa loogu barutamayana waad ogto waa 240, 270 la yidhaahdo electoral college vote ya ama 270-ka cod ee cod doorasho ee magaranaysa madaxweynaha Maraykanka uu ku soo baxo. Doorashadu markaa waxa 254 iyo 214 ayay hadda kala taagan tahay. Markii ugu horreysay arrinta dhacday cajaa'ibka waxa weeye Dadkii queue-ga ku jiray ee isla maalinnimadii 3da November codeeyey ayaa sharcigu wuxuu dhigayaa in codkooda la tiriyo, dabadeedna, ma garanaysaa, iyaga la horreysiiyo, dadka, ma garanaysaa, boosta ku soo codeeyena ay ku xigaan. Xisbiga Republicanka markiiba uu ka goostay oo, ma garanaysaa, number badan buu keenay, sababtoo dadka boosta ku codeeyey dimuqraadiga u badan, dadka, ma garanaysa, shakhsiyan u codeeyena Republicaanka u badan. Dabeedna waxaad arkaysaa madaxweynihii Maraykanka ee hadda talada haya inuu gobollo badan ku guuleystay. Waxaa ka mid ahaa gobol uu islahaa mata Michigan baa ka mid ahaa, Wisconsin baa ka mid ahaa, Pennsylvania ka mid ahaa, Georgia, Florida, Ohio. Waxaasoo dhan waxay wada noqdeen casaan, red, oo ah midabka xisbiga Republicaanka lagu yaqaano. Madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisii iyagu markaa dib ay u fadhiistay, waxay dhaheen doorashadii waad guuleysteen. Dabeedna waa la iska daba yimid. Waxa weeye waxaa loo galay tiradii dadkii boosta ku soo codeeyey ee mail in ballotiska. Waxaa jira qaar kaloo iyadna leh absentee ballot, oo ah dadka mataqaana jaaliyadaha dibadda ku nool ee Maraykanka ama ciidamada Maraykanka ee dibadda ku nool u dhowda, waxa weeyaan boostay ku soo diraan. Taasi waa ta ugu dambaysa la tiriyo. Laakiinse waxa weeyaan codbixiyaashii queue-ga ku jira aroornimadii koogii baa la tiriyey, Republicaankaa ka goostay markiiba. Dabeedna waxaa ku xigay codbixiyaashii ku soo codeeyey boosta oo dimuqraadigu u badnaa. Dabeedna waxaa dhacday u qaadan waa iyo ismari waa. Dabeedna arrintu horta halkaasay taagan tahay. Weli laguma dhawaaqin nin guuleystay oo, ma garanaysaa, madaxweyne guuleystay oo la leeyahay madaxweynahaasaa ku guuleystay. Laakiinse waxaa loo badinayaa murashaxa xisbiga dimuqraadiga, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore, ma garanaysaa, xisbiga dimuqraadiga, ninka la yidhaha Joseph ama Joe Biden iyo gabadha la yidhaha Kamala Harris inay ku soo bixi doonaan baa loo malaynaya.
Waa si fiican, Xuseen. Dad badani may filaynin in, maxaa ahayday, sidaa la isugu soo dhowaado. Weliba dadka qaar dimuqraadiga raacsan waxay filayeen inay meelo badan kaga horeyn karaan, halka Donald Trump markiiba uu istusay in uu isagu guuleysan karo. Meelaha imika laysku hayo ee lagu jiraa waa gobolada, maxaa ahayday, battleground stateska la yidhaahdo ee imika tartan ku socday, sida Georgia iyo Nevada iyo Pennsylvania iyo goboladaas. Imika natiijada lasoo saarayaa waxay u badan tahay Joe Biden inuu wax ku yaro horeeyo. Tiradan guud marka la tiriyo, sida doorkii horeba ka hadashay, waxaad bulshada u sheegtay in haddii xitaa 500,000 oo cod lagaa horeeyo ama wax ka yarba lagaa horeeyo, in qofka markaa codadka u bataa isagu wada qaadanayo electoral college-kii oo dhan. Waxaa la leeyahay oo marba lagu soo darayaa haddii Nevada, haddii, maxay, Pennsylvania 20keedaas uu Biden helo, in uu win garaynayo. Arrintaa maxaad kaga kordhinaysaa bulshada?
Bulshada waxaan kaga kordhinayaa, horta systemka Maraykanka wuu ka duwan yahay systemka adduunyada kale loo doorto madaxweyneyaasha. Oo system soo jireen 200 iyo dhowr iyo afartan sannadood jiray. Waxa weeye waxaa doorta waxa la yidhaha electoral college vote ama golaha codka doorashada ee gobollada oo dhan. Gobolka soo Maraykanka waxaa la siiyey tiro go'an oo ah doortayaal madaxweyne ama electoral college vote oo ku baysgaraysan tirada dadkaasi iyo xubnaha kaga jira labada aqal. Labada aqal marka aqalka golaha wakiilada iyo golaha aqalka mata guurta aynu naqaan ama senatka. Aqalka senatka Maraykanka oo dhan waa isku mid, waa min laba cod. Si aan gobollada yaryar aan xaqooga iyo xuquuqdooda loo duudsiin, gobolka la yidhaha Wyoming oo 500,000 oo qof ku nool yihiin iyo California oo 40 milyan oo qof ku nool yihiin, laba cod ayaa aqalka sare ku leeyihiin senatka la yidhaha. Senatkuna waa aqalka ama chamberka ugu awooda badan leh markay xagga sharci dejinta noqoto, oo markay soo process gareeyeen golaha wakiiladu waxaa loo gudbiyaa aqalka sare sharciyada qaarkood. Dabadeed electoral college votekan horta sidaas uu qaybsan yahay. 56ka gobol ee dalka, 51ka gobol ee dalka loo qaybiyey. Waxaa looga jeedaa in madaxweyne walba, murashax walba uu gobolku ha yaraado ama ha weynaado inuu cod ka helo, inaan la odhan gobolka California 40 milyana looga codeeyey, Maine iyo Wyomingna waxba kama helin, marka kuwa codkooga lama maqlayo. Madaxweynuhu ama murashaxu si uu gobol walba codkiisa u helo, gobol walba mataa uga campaign gareeyo, electoral college vote hadduu laba yahay, hadduu saddex yahay iyo hadduu 55 yahayba waa inuu tartama. Nevada, Axmed, waxay leedahay lix, Pennsylvania 20 bay leedahay. Joe Biden wuxuu marayaa 264 marka la isugu wada geeyo, oo waxa weeyaan gobolladii dimuqraadiga looga codayn jiray ee, ma garanaysaa, galbeedka, laga bilaabo gobolka Washington State, Oregon, muxuu ahaa, California, saddexda gobole halkaa iska xiga wuu ku guuleystay. Galbeedka barigana wuu ku guuleystay: New York, Virginia, Ohio, waxaan ujeedaa mata Wisconsin, muxuu ahaa, Michigan, Illinois, waxaasoo dhan wuu ku guuleystay. Meesha iminka la isku haysta waxa weeye gobol uu mataqaana uu ka soo jeedo murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee la yidhaha John Biden, Joseph Biden. Waxa weeye gobolka la yidhaha Pennsylvania 20 cod doorasho ayuu leeyahay. 20-ka cod doorasho haddii uu mataqaan maanta wuxuu ka horeeyaa dhowr iyo 20,000 oo cod buu ka horeeyaa Trump uu ka horeeyaa. Trump isla habeennimadii Salaasada Arbacadu soo gelaysay ee innaga Arbacada inoo ahayd, damaanshaad iyo dabaaldeg boo ka socda xisbiga Pennsylvania. Isagaa horeeya, dhowr boqol oo kun oo cod buu ka horreeyey. Georgia wuu ka horreeyey. Florida isaga markiiba waa loogu dhawaaqay. Ohio waa loogu dhawaaqay. Dabeedna wuxuu islahaa waxa weeyaan guud ahaanba caloosha Maraykanka labada dhinac ee galbariga iyo galbeedka maaha, inta kaloo dhanba waa red states ya oo xisbigii Dimuqraadi, xisbigii Republicaanka ku guuleystay. Waa la iska daba yimid, waxaana keenay duruufaha hadda taagan, xanuunka coronaviruska keenay. Waxaa keentay strategical xisbiyadu fariinta ay siiyeen doortay coday codbixiyayaasha ee ay maqaarinaysa, qaarna yidhaahdeen meesha isa soo tuba, qaarna boosta kusoo tira yidhaahdeen. Dadka madowga ah iyo dadka Latinoska iyo dadka mataqaanaa Asianka Maraykanka ku nool, waxaad moodaa xanuunka coronaviruska laftiisu inuu fursad u abuuray, oo dadka qaarkood baa marka ay yimaadaan meesha laga codaynayo 110 su-aalood baa la weydiin jiray: ID-gaaga aawayo, insurance numberkaaga afartan number ee ugu dambeeya sheegayo, iyo magaraysa driving licensekaaga ma hayso. Dadka qaarkood baa intay nervous noqdaan, gaar ahaan dadka madowga ah, ay isaga tegi jireen oo odhan jireen meesha cunsuriyad baa ka jirta. Iminka waxaa dhacday qof walba isagoo gurigiisa jooga ayaa warqad baa usoo dhacaysa, warqadaasuu buuxinaya. Warqaddu waa saddex qaybood. Qaybta bidixda madaxtooyada lagu dooranaya oo madaxweynaha iyo mataqaanaa ninka ku xiga, qofka ku xiga ayaa qaybta bidixda ah. Qaybta dhexdana waxa weeyaan gobolladii, stateskii, qaybta governorskii iyo muxuu ahaa golayaashii sharci dejinta gobollada iyo sharciga gobolka wixii laga bedelay. Iminka qaar baa calan doorta dhowaan, calanka ma iska bedela? Haa, doorashada soo socota waa in codka lagu qoraa calankaasi waa la bedelaya, dabeedna qof uftagareeban raacsana. Dhinaca midigtana waxaa ku qoran degmooyinka iyo wixii kale la bedelayo. Dabeed qofkii isagoo gurigiisa iska jooga ayuu buuxinayaa, isagoo magaraysa queue gelin, truck sii gelin, la riixriixin, askari aanay waxba weydiinin, la odhan midabkiiga mataqaana adu waxan ma lihid. Dabeedna taasi waxay fursad khayr caadiya siisay taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga ah oo u badan dadka madowga, dadka Latinoska, Latin America ka soo jeeda iyo dadka Asianka, iyo guryahooga iska jooga ayay codeeyeen. 110 milyan oo mail in ballot ama codkii boosta lagu diray weye iminka ta mataqaanaa keentay mawjadda ka daba timid Maraykanka muxuu Trump, waa mawjadaasi.
Waa mawjadan imika marka ay media ka hadlayaanna ay Dimuqraadigana siinayaan 80%, Republicankana 20%.
20%. Taas weeye.
Taasaa culayska keentay.
Taasaa culayska keentay. Marka 20-ka haddii loogu daro madaxweyne ku-xigeenkii hore wuu ku guuleysan karaa, isaga iyo gabadha madow iska dhalka la yidhaha Kamala Harris, senatorka. Waxaa Axmed oo xusid mudan madaxweynenimadu, kursiga madaxweynuhu waa kursi aad u qiimo badan, waa institution ya, waa hay'ad aan iyadu xisbi iyo mataqaana midab lahayn. Markuu madaxweynuhu kursiga ku fadhiyo, kuwii doortay iyo kuwii aan dooranba waa inuu xaqsooro, waa inuu noqdo calaamadii qaranka uu lahaa oo uu qof walba kusoo hiran karaa oo yidhaa waan kaa codeeyey madaxweyne, laakiin side madaxweynehaygii baa tahay. Murashaxa xisbiga Dimuqraadigu 8 sannadood oo uu la shaqeynay ninkii mataqaana mucjisada ahaa ee Barack Obama, oo uu ku xidhay markii uu magaranaysaa madaxweyne ku-xigeenka uu soo xulanayay, wuxuu yidhi haddaan doonayo, haddii adiga ogolaanayso inaan noqdo ninka ugu dambeeya ee dhegtaada haysanaya, madaxweyne ku-xigeen waan ku noqonaya. Waayahay buu yidhi, talada ugu dambeysa adaa ila yeelanaya. Gabadha iminka isaga ku xigtaana tii uunbay ku xidhay. Waxay tihi haddii aad mataqaanaa noqonayo qofka ugu dambeysa aad la tashato, waan kula shaqaynaya madaxweyne. Markaa ninkaasi fariinta ummadda u diraya waa fariin rajo, waa fariin dhiiragelin, mid ummadnimo, mid isku soo dhowaansho. Wuxuu leeyahay malihi maanta anugu anaa guulaystay, codkii baa la tirinaya. Xuquuq dastuuriya oo qofka Maraykanka leeyahay weeyaan In codkoo dhan la wada tiriyo, sababtoo cod kastaba qiimuu leeyahay. Cod walbana qiimihiisa ka qaadi mayno. Haddii aynu ka qaadno, waxa weeyaan qof muwaadina oo Maraykana ayaa waxaanu ka qaadnay xuquuqdii dastuuriga u lahaa. Saas daraaddeed ummadda Maraykanka wuxuu kula talinayaa inay isdejiyaan, in ay mataqan ka soo doogaan campaignkii iyo dhibaatadii iyo iska horimaadkii oo u yimaadaan maanta realityga saxda oo ah in ay yihiin Maraykan, halka uu Trumpna uu leeyahay waana la dhacay.
Hay'ad sharcigan legal change baan samaynaya.
Ha, waxaa xitaa wuxuu leeyahay dadkii dhintay Ayaa codeeyey.
Ha, ayaa codeeyey. Arrintaas dad badan wax badan bay xusuusisay. Dadkii corona laayay baa maxay codeeyey.
Dadkii koroonuhu laayay.
Xilligani doorashadoo kale mar dhacday, dad dhintay baa codeeyey.
Way dhacday, innaga bay lafteena waayaarag baynu ka nahay, wayna soo martay. Marka run ahaantii sheekadu waxay si kale u ekaan lahayd haddii dimuqraadigu ay sameeyeen wax la yidhaahdaa mata landslide voting ama cod aad u badan inay kaga badiyaan oy guriga mataqan guriga golaha wakiilada markii horeba way haysteen. Golaha senatka waxaa la lahaa 47 iyo 53 bay kala, imika waa 48 iyo 48, waa la isku dhow yahay. Ma fahantay? Haddii la kala bixi waayana, qofka codaynaya ee kala saaraya waa madaxweyne ku-xigeenka. Marka Biden hadduu guuleysto, 48-ka iyo 48-ka haddii ku senatka ay ku kala joogaan, gabadha la Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeena ciddii ay raacdo ayuunba senatka majority qaadanaysa. Marka xisbiga dimuqraadiga ee magaranaysa Jaanisyo badan buu leeyahay, waxyaabo badan.
Jaanisyo badan buu leeyahay. Kongareeska laftiisii.
Kongareska laftiisu waxa weeye labada aqal oo la isku daro ayaa kongareska ah, waxa golaha wakiilada iyo senatka marka la isku daro, dabeedna waxoogaa shan ilaa lix kursi ayay mataqaan lumiyeen xisbiga dimuqraadigu, laakiinse weli iyagaa majority leh, iyagaa weli majority leh.
189 baan malaynayaa iyo one halkaa inay
Aduu shan ma hubo, laakiinse lix kursi ayaa mata xagga Republicaanka raacday weli, laakiinse tiradii way socotaa. Senatka gobollada qaarkood baa lagu mursan yahay oo January 1da Georgia ka mid ah. Georgia laba kursi baa dib loogu celinaya ya oo 50-50 ismari waaye. Marka madaxweynaha ma hadda talada haya waxaad moodaa inay waxoogaa taladii ka qasan tahay. Dad badan oo adduunyada ah ayaa waxay soo dhoweynayaan inuu Trump uu noqdo one term president ama madaxweyne hal xilli ah oo uu sidaa ku tago, sababtoo ah kala qaybsanaantii iyo cunsurnimadii iyo mashaakilaadkii uu adduunyada ku abuuray ayaa magaranaysa waqtigan xaadirka laga kooban. Waxyaabo badan oo uu ballan qaaday baa jira mataqaanaa madaxweynaha iminku, yacni murashax xisbiga dimuqraadigu uu doonayay inuu soo celiyo. For example, wuxuu yidhi dadkii muslimka ahaa ee uu Trump yidhi dunida Maraykanka ma soo geli karaan, maalinta igu horeysan kursiga fadhiisto waan fasaxayaa.
Kuwii qaxoontiyada iyo meelaha caruurtii waalidkood ka hayay.
Qaxootiyadii iyo caruurtii uu mataa waalidiintood ka qaaday Ka qaaday ee uu ku xireeyey shabaga iyo waxyaabo badan oo aan Maraykanka looga badan, sababta Maraykanka wuxuu ahaa waddan adduunyada ku hirato oo moralka ah oo dulqaadka ah oo ummad kala diin iyo kala midab iyo kala dhaqan duwan oo haddana hal calan wadaagta oo haddana adduunyada ugu sarreysa, ugu awood badan, ugu dhaqaalo badan, ugu ciidan badan, wax ajaabay noqotay. Marka Maraykanka mid muxuu ahaa yacni magaciisii iyo haybadiisii iyo sharaftii adduunyada ku lahaa ayaa waxaa la doonayaa bal in inta wixii laga badbaadin karaa Trump in laga badbaadiyo.
Waa tahay. Haddii uu goosto inuu maxkamad tago, natiijada ma lagu dhawaaqayaa mise waa loo hakinaya?
Maya, looma hakinayo. Dastuurka Maraykanku si cad buu u sheegay marka madaxweynaha uu xilka la wareegayo 6da January ayay senatku waxay ku dhawaaqayaan electoral college voteska cidda badisay. Iminka waxa weeye marka la wada tiriyo dhammaan 270 ninkii gaadhaa guulaystay. Taasi isaga tuugna ma xado, uma baahna maxkamad, uma baahna sharci, uma baahna mataqaanaa maxkamadda sare dastuuriga oo uu Trump isku hadlaynayo. Oo maxkamadda sare dastuuriga Maraykanku, Supreme Court waxa la yidhaha, waa sagaal qof. Lix qof baa isagu uu isleeyahay way ku hiilin doonaa ama yacni xaggaagay la jiraan oo waa conservative, laakiinse maxkamaddu ma soo faragelin karto haddii aanu madaxweynaha Maraykanku wax cad la imanin oonu odhan intaas oo milyan oo ballot oo false ah ayaa matala halkaa lagu qabtay. Waa inay FBI da soo hubiso, waa inay mata securityga ay soo hubiyaan, waa inay electoral commissionku ay soo hubiyaan, waa in mataqaanaa dhammaan howlwadeennada ka shaqaynaya doorashadu waa inay dhammaan foomkaa buuxiyaan inay mataqaa wax isdaba marina dhacday. Maxkamaddu maahun waa la isku qabsaday.
Waxa weye waxay eegaysaa procedure.
Wax cad in loo keeno.
Wax cad in loo keeno.
Oo hay-adaha baadhista iyo hay-adaha garsoorka oo dhami soo mariyeen.
Soo mareen.
Iyo hay-adda commissionku isagu soo gudbiyaa.
Ay soo mareen. Dabeed markaa wax ma garanaysa meeshan cad waxa weye 270-ka cod doorasho ee electoral college vote ciddii qaadataa ayaa ku guuleynaysa. Ciddii dacwo qabtaa maxkamadda sare way u gudbin kartaa, laakiinse wax loo hakinayo ma jirto. Laakiinse Axmed, waxaa xusid mudan xilliga madaxweynuhu uu la wareegayo iyo xilligay doorashadu dhacday 78 cishaa u dhexaysa. 20-ka January, 3-dii Novemberna way dhacday, 20-ka Januaryna madaxweynaha markaa guuleystaa, madaxweynaha dooran ama la doorto ayaa markaa inaugurationka loo sameynaya ama caleemasaarka. Marka 78-ka cisho ka hor dee Donald Trump baa madaxweyne noqonaya. Wuxuu ballan qaaday isagu inuu marnaba mata loodsamin ama aanu mataqaanaa ii sheeg aqbalin waxaan ahayn, ma garanaysa, isagu wuxuu ku qanca maaha wax kale inuunu aqbalin. Dabeedna Maraykanka wuu ka weyn yahay, waxa waa dal weyn, waa dal adduunyadoo dhan eegayso, looma joojin. Xisbigiisa laftigiisa odhanaya jooji, waxaan nagama soconayo. Durtaba way bilaabeen, caddaan ma haysaa, wax layna dhacay ma haysaa, soo bandhig. Laakiinse looma baahna dee inaad Twitterka waxa doonta intaad ku qorto waa lana dhacay.
Dambaysu qorayo oo hadlayo Oo midiyaha u yeedho oo yidhi annagu weli sharcigaan u mari doonaa, ummaduna waa laydin dhacee, isu soo baxa waxaas.
Oo hadlayo. Mayo, waxa weeye Maraykanka sharciga
Dad badan baa laakiin mudaharaadaya iminka oo banaanka u soo baxay.
In la mudaharaada wax xuquuq dastuuriya oo dadka Maraykanku leeyihiin, way mudaharaadi karaan, laakiinse as long as ilaa iyo inta mudaharaadkaasi yahay salmi oo ay boorarkooga sitaan oo ay meelaha ma garanaysa ay dee shucuurtooda cabirayaan, wax dhibaatihii ma jiraan. Sharcigaa la isla tegaya, sharciguna sida saxda ah ayuunbuu mataqaan. Sharcigu maslaxad ma yaqaano, sharcigu maslaxad ma yaqaana, wixii saxda ah ayuu yaqaanaa. Haddii Trump laga guuleysto, waxa la odhan Trump waa laga guuleysta, halkaa ka baxa.
Waa tahay Xuseen, haddii John Biden baad soo hadal qaaday, Joe Biden, Joseph Biden, in uu ka hadlay dadka toddobadii dale islaamka iyo waxaa jiray dalal badan oo maxayday uu imika aada ugu taagayay, sida China oo dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ay haystaan, dhinacan Ruushka waa kii arrimo badan, dhinacan maxay North America oo kale, hadday taho Mexico kale uu dayrkii ku xidhay oo kale. Waxyaabaha Joe Biden intuu doorashada ku jiray wax badan baan ka saxayaa buu yidhi. Maxaa dhinaca Afrika laga fili karaa inuu Afrikaanka uu ku soo kordhiyo ama xisbiga Dimuqraadiga?
Xisbiga Dimuqraadigii horta wax hadday ku guuleystaan, horta waa xisbi qoryo socda oo siyaasadda iyo ma garanaysaa dhaqaalaha iyo nabadgelyadaba wuxuu ka fikiraa in badan in go-aanka soo qaadanayo. Waxa weeye arrinta yididiilada iyo rajada le waxa weeye Joe Biden waa nin waayin oo 77 jira. Haddii uu ku guuleysto 78 jir buu noqonayaa. Gabadha ku xigtaa waa gabadh Maraykan ah oo madow oo hooyadeedna Hindiya kasoo jeedo, aabaheedna Afrikaan oo Afrika kasoo jeedo, nin Jamaican yahay. Bridgekii Afrika isku xidhayay Joe Biden wuu haystaa. Kamala Harris waa gabadh aqoon-yahanada, gabadh ma garanaysaa ku madow, waa jaamacadda ugu horeysa, jaamacaddii ay ka baxday, jaamacadda dadka madow ayaa la yidhaahdaa oo ku taal Oakland. Waa gabadh ay ku dheertay madownimadu, maaha cunsurinimo, laakiinse waxa weeye asalka iyo mataqaanaa hidaha iyo ma garanaysaa taariikhda ummadda dadka Madoobe leedahay, waa gabadh aada u taqaana. Dabeedna yacnihii waxaan filayaa in Joe Biden uu mataqaano u dhaami doono ninka la yidhaha Donald Trump 4-tii sannadood ee uu mataqaa xukunka hayay Africa, hadday noqoto xagga horumarka oo wax alla wixii dhaqaale horumara ama biniaadanimo uu ka gooyey. Waxaan filaya Maraykanku markaa inuu qaaradda Africa uu siin doono mudnaanta ay leedahay, ha noqoto xagga istiraatiijiyadda, xagga dhaqaalaha iyo guud ahaanba xagga aqoonta. Waqtigan xaadirka dalalka Africa waxa weeye dadka da'yarti, dadka aad u aqoon badan baa ku jira, 75% waa dad da'yar. Marka Maraykanku ma huri karo inuu xidhiir wanaagsan la samaysto Africa. Marka Joe Biden wuu ka duwanaan karaa marka Africa ay noqoto. Ta Chinaha dhaqaaluhu waxaan filayaa inuu sidii Trump uunbuunu mataqaa Twitter ku qorayne, laakiinse halkii Trump wax badan iskama bedeli doono, sababtoo dagaalka dhaqaaluhu wuu ka xun yahay dagaalka kale hubka. Arrinta kale Ruushka ya waxa weeye iyadna halkii unbay mataa kasi. Waxaan filaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku hal mid unbuu mataa dib u soo celin karaa. Tuu dib u soo celin karaa waxa weeye doorkii hogaamineed ee Maraykanku uu ku lahaa adduunyada iyo muxuu ahaa xulufadiisii uu ninkani kala eriyey ee uu yidhi mataqaan haddaydan lacag bixin dee annagu weligeeba idin ilaalin mayno. Dagaalkii labaad ee adduunka ilaa imika ayuu mataqaana ciidamadaydi joogaan buu ku leeyahay Stuttgart iyo Frankfurt Germany. Haddaydan lacag bixinayn Iska taga.
Waa tahay Xuseen, hadalkii uu jeediyey xalay u dambeeyey, maalmahanba ilaa taageerayaashiisu waxay ka cabanayaan dhinaca miidiyaha. Waxay leeyihin miidiyihii wuu nagu foorara haddaanu Republicankii nahay, Trump bay miidiyihii eryanayaan, miidiyihii wax aan weli jirin bay soo qorayaan, dhinaca Dimuqraadiga Joe Biden bay raacsan yihiin. Wayna ogey miidiyaha iyo Trump inaan isku fiicnayn. Arrimahaas wax ma ka jiraan miidiyaha oo ku eedaynaya?
Horta miidiyadii Trump miidiyadii wuxuu bixiyey, wuxuu kala qaybiyey cadowga Maraykanka, dadka iyo dalka Maraykanka iyo saaxiibada dadka iyo dalka Maraykanka. Dhowr TV oo isagu Fox News iyo Bret Baier iyo mid la yidhahdo dhowr oo ay ka mid yihiin ayuu isagu saaxiib leeyahay. In alla inta kale la yidhahdo wuxuu enemy of the people, waa cadowgii ummadda. CNN taa ka mid ah, ABC ga ka mid ah, CBC, yani telefishinada waaweyna caalamka oo dhan waxa uu u haystaa yani inay cadow ku yihiin. Dabadeed waxyaabaha aada u cajaabka ah waxa weeye, Axmedow, Facebooka iyo Twitterka oo mataqaana waxyaabaha ugu badan fariintiisa qaadaa. Fariin kastoo imika soo dhigo waxaa la yidhaha fariintaasi waa lagu muransan yahay, waxaa laga horreysiiyaa ogeysiis ah. Madaxweynihii Maraykanku fariintii uu diray baa waxa la leeyahay fariintaasi layskuma raacsanaa, mana cadda, waana lagu muransan yahay, ha layska jiro. Ma fahantay? Dabeed madaxweynaha Maraykanku isagaa cadaawadan gashaday miidiyada. Madaxweyne marka tahay, miidiyadu waa inay horta kuu sinaato ya, sababtoo miidiyadu waa ta codkaaga qaadaysa, waa ta bulshada u gudbinaysa fariintaada. Haddii aad kala dhaweysato, qaarna kuwa wanaagsan ka soo qaado, qaarna kuwa xun ka soo qaado, dee kuwii xumaa maalin bay jaanis heli doonaa. Aad u taqaano kuwa xun, kuwii u yaqaana cadowgay mataqaan Maraykanku maanta jaanis bay heleen. Waa telefishinadii ugu baawarka weynaa Maraykanka. Waxay leeyihin ma habeenkan dhaweydu markii isagoo live u akhriyaya sheekadiisii oo cabanaya ayaa laga gooyey. Oo la yidhi oo kicin iyo mataqaana ummadda iska horkeenida buu wadaa.
CNN waa kicin bay yidhaahdeen iyo wuxuu Khalkhal gelinaya habkii fiicnay doorashada u dhacaysay bay soo dhigayeen. Xitaa dadka analyska samaynaya waaweyn oo qaarkood Jamhuuriga yihiin saasay u dhigayeen. Waqti aan loo baahnayn buu hadlay bay dhahdeen. Waa very earlier.
Waxaa ka mid ah- Ha, ragga waxaa ka mid ah isaga la tartamayay oo ku yidhi, ma garanaysaa, waxaa weeye ninkan wuxuu wadaa kicin iyo iska horkeenid, dimuqraadiyadii Maraykankana wuxuu ku yahay ceeb iyo dhaleeco iyo cawruu ku yahay, saas daraaddeed uma qalmaba in mar kale la doo. Republikaanka laftoodu waxay ku jiraan xilli ay mataqaana iyagu isbadbaadin lahay, war Trump wuu tegey ya, laakiinse inagu ma isbadbaadinaabay majority u badan yihiin hadda.
Ugu dambeyntii, maxaynu ka baran karnaa haddaynu nahay reer Somaliland iyo dadka Soomaalida, inkastoo dad badan oo Soomaaliya oo reer Minnesota, Minneapolis ay soo baxeen, oo maxaa yeelay Ilhaan Cumar oo kale ka mid tahay, Maxamed Nuur oo kale ka mid yahay, dhalinyaro badani ay ka soo baxeen ama dowladdaha hoose ha ku soo baxeen ama Congress ha gaadheen ama meelaha kale ha gaadheen, maxaa laga baran karaa? Base Soomaali maxay ka baran kartaa doorashooyinka noocaas oo kale ah?
Doorashooyinka noocana waxaynu ka baran karnaa horta dee inaynu horta dimuqraadiyaddu qiimaha ay leedahay ogaano, aanay dimuqraadiyaddu qof jeclaysa aanay ahayn, laakiinse mabda'a ummadda mabda' baa u wada adeega. Mabda' ummaddu markay isku raacdo way ka midho dhalin kartaa. Maraykanku maanta waxa weeye ninkii ugu milyaneersanee madaxweyne soo noqda ayaa, ma garanaysaa, iminka kursigiisa cidhiidhi ku jira. Lacagtu qiimo badan ma leh ya, oo lacagi wax alla waxay mataqaan hanti ya kursi ma goysadee, way ku gaarsiin kartaa, laakiinse kuguma hayn karto. Intaas oo bilyaneer oo uu saaxiibo leeyahay ayaan maanta ya aan kursiga ku hayn karayn. Mabda'a aaminaadda dimuqraadiyaddu, inaad aaminto oo aad qofka mabda' ku raacdo ayaa horta lagama maarmaana. Waxaynu ka baran karnaa inaynu mabda'a dimuqraadiyadda intaynu u daadejinno ilaa grassrootska hoose, aynu isku dooranno mabda iyo aniga halkeebay dantu iigu jirtaa, tuulada aan ka soo jeedo ama aan mataa ku dhashay maxaa u dana ya, ma inaan reernimo ku doortaa u dana mise inaan mataa waxqabad ku doorto? Horta taynu ka baran karnaa waxa weeyaan in murashaxa markuu mataqaana slogan uu qaato ee uu mataa campaignka uu ma garanaysaa ku jiro iyo markuu kursiga fadhiisa laba kale waxa weeye. Markuu mataqaano campaignka ku jiro wax walba uu qabtaa, laakiinse kursiga markuu ku fadhiiso wixii suurtagal maaha, sababtoo dee bulshadan la xisaabtamin. Marka reer Somaliland waxay ka baran karaan inaynu kobcino, inaynu mataqaana ku dayno. Way naga wen yihiin, 250 sano in ka badan ayaa mataqaana nidaamkan dimuqraadiga iyo doorashooyinka Maraykanka dee uu soo jireen ahaa, laakiinse inaga qudheynu ma xumino. Mar haddii aynu ma taqaannaa nahay Geeska Afrika dalalka ugu dimuqraadisannahay ya, siday doona aynu isku jiijiidano, ugu dambeynta horta meelun baa la isugu yimaadaa. Taynu Maraykanka isaga mid nahay waxa weeye sidii doonaha la isku dhaleecayeeyo, sidii doono iyadoo laleeyahay la kala tagay Maraykanku gobol gobol buu u kala gu'i doonaa, ayuu meesha danta ay ku jirto la isku raacaa. Ummadda Somaliland waa sidaas. Marka dadka Soomaalida ee ku nool Maraykanka waxa weeye maanta waxaan filaya in haddii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ah murashaxa xisbiga Dimuqraadiga hadduu ku guuleysto, inuu culayskii ka qaadmi doono.
Iyo cadaadiskii uu magaranaysa ninka la yidhaha Donald Trump, isir ahaan buu caayi jiray, diin ahaan buu caayi jiray, midab ahaan buu caayi jiray. Intaasiba waxa weeye qofka bini aadamka markaad yani meel xun gaarsiiso, dee waxyaaba Maraykanka inuu civil war ka dhaca, hadduu ninkan laba 4ta saneed dambe soo bixi lahaa, Maraykanka waa loo baqayay. Adduunyaduna mataqa yani wadnahay farta ku hayeen, waxay lahaayeen ninkaas hadduu nagu soo noqdo talo maxay noqon? Marka waxaan filayaa inuu Dadkiisii baa iska gaadhay ya.
Dadkiisii baa iska gaadhay badi.
Marka waxay doorashada Maraykanka dee waxaan filayaa kolley waxaan dhowaan waa lagu dhawaaqi doonaa biidnillah. Marka Afrikana waa cusub baa u baryay, adduunyadana waa cusub baa u baryay, Maraykanka laftiisana waa cusub baa u baryay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, oo nala falanqeynay islamarkaana aanu waraysiga dhinacyada badan leh kala yeelanay arrimaha dalka Maraykanka, doorashada ka dhacday iyo halka la kala taagan yahay iyo sida dalkaasi dimuqraadiyadiisa uu usii adkaysto iyo waxa lagaga dayan karo iyo dalalka Africa sida ay maxaa haddii xisbiga dimuqraadiga uu guuleysto ay kala Africa ay kala qaban karaan ama isbedelka iman kara. Waxyaabahaasoo dhan baa sidaad ku daawateen uu Xuseen ka hadlay. Inta aynu ku kulmi doono waraysi kan lamida, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay Xuseen, 100% aad mahadsantahay waqtigaagaadna siisay, iyada oo maxaa yeelay hawluhu iska badan yihiin. Waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga.